Badaha laysku haystaa, dagaal dabaaleed baa socda, saxiimadaa laga degayaa, gaadiidka qaar aynaydan kaxayn aqoon baa lagu dagaalamayaa. Howlaha kan daawada ka ahaada. Meeshiini uun ilaashadayaan laydinka qabsan. Intaana waxa weeye sawir halkaasaan ka boodaya. Waxaan kusoo noqonayaa Maxamed Cumar. Maxamed Cumarow, Maxamed Cumarow, wille iyo bille iyo talle inaanu Nuux Cumar madi ahaan doonin. Dubeys baa la dhashay, wallaanu madi u ahaanayn Nuux Cumar. Dubeys baa la dhashay, Reer Yuusuf baa la dhashay, reer Maxamed baa la dhashay, reer Cali Muusaa la dhashay, reer waxa weeye Xasan baa la dhashay, nimankii qol deganaa indhaha guudnaa baa la dhashay, gaangiska Warsangeli baa la dhashay. Aryaa war ii sheega jifidii Ciitila, ii sheegay Ciitila dagaalka waa geelay baa la yidhi. Jifidiisa isaga ma aqaaniye janaalka jifidii Citilaa la dhalatay, wiilkii laandheeraha ahaa waa baxay baa la yidhi. Ma dhowed Facebook ku arkay. Dagaalkan waa dagaal qabiil weeyaan, dagaal maamul maaha. Puntland kuwii qalbada Puntland ka jabantay moogta, Puntland bay soo qorayaan. Dagaal qabiil weeye, waa reero Isaaq iyo waxa weeye iyo Warsangeli weeye. Xasaanadda iyo waxyaabahaas iyo ya reer Cumar, reer Cumar waa laandheere. Maanta Warsangeli waxaa ugu laandheeraysan reer Cumar, anaa qiraya, waa reerkii ugu horreeyey. Anoo beenta horta yaa ninka credit siiyaan Facebookan ku arkayay. Bal munaan wareysanayaa Citila ma baxa yaan ama dhimin iska siina aan Maxamed Cumar ku daray. Ya ma baxay ninkaas aan soo qabto. War safar baan ahaa dee, moor baan maa Facebook igaba saan maanta dhan u gadanayay layr iyo orda soo dhex u dhex hordiyo leer u raadinayay. Cumar Cali Daahir meeday afhayeenka ciidamada? Warmuna soo qabso bal. Gaashaanbuur waa Maxamed Cumar de. Gaashaanbuur, Gaashaanbuurtu waa Maxamed Cumar. Aadan Saciidku waa Maxamed Cumar. Garaac Cabdallo waa Maxamed Cumar. Aadan Yaquubku waa Maxamed Cumar. Xasan Limaanku waa Maxamed Cumar. Heer Saalax waa Maxamed Cumar. Maxamedku waa Maxamed Cumar. Bahyo Baradu waa Maxamed Cumar. Jibriil Siciidku waa Maxamed Cumar. Tiro badan, xarago badan, istaag wanaagsan ah, darajo badan ah. Imaanka leeda ka qad, imaanka leeda ka qad. Wareer meeday muna meeday feed baan u diray qoftaas xoogaa leh. Aniga Shiino Cule lama dhaho, aniga Xafacdaa la dhahaa. Ninka meesha kusoo qoraysaan ee meelaha nabadda iyo wax ka sheekeynayay, anigu nin colaadeed baan ahay. Marka dagaal Laascaanood baanan ka aamusin, dagaal waxa weeye Ceergaabaanaan ka aamusin, mid shidana baanan weligay ka aamusin. Intaan jiray Nuux Cumar iyo Shidan baan ammaanayay. Maanta waqdiriyan ku ammaanaya, sababa waxaa ogahay inay furin ii joogaano oo limin ii keenayaan. Marka anigu nin nabadeed mehi, waa waalantiin.
Ciidanka hadda baxay oo aan sagootinayo aad aragto waxa weeye ciidankii Dubays.
Maxaa ku lahaa?
Weliba
Am iyo am.
Weliba Dubays isma saarna ee Dubays qaar ka mida weeye, kuwii kalena hadda
Maxamed Cumar kuwaanu kala dejinay, dagaal baa la gelayaaye. Jifida ii sheeg, jifida baxday.
Waa kuu sheegayaa, i dhegeyso. Nin halkaa waxaa maray Jaamac Dhakaar iyo ninka la dhaho Citile baa halkaa marinayo, Jaamac Cokey iyo Jaamciine. Jaamciine Waa
Warniga fiiri. Warniga anigu inaan yaqaan ahay, inaan Warsangeli yaqaan ahay, anigoon ciidankaa ogeyn hadda WhatsApp baa igu soo dirtay, anigoon ogeyn baan sheegaan ku yiri fariin baan u dirayaa, Dubays u dirayaa. Dubays dagaal Warsangeli ka hadhay ma arag. Dubays baan fariin u dirayaa, Maxamed Cumar ka cimaayaane Dubays oo Nuux Cumar yaanu gobla noqon. Wallaahi bilaahi, hadalkaa markaan lahaa 10 daqiiqo ka hor bay ahayd.
Waa mahadsantahay, Sultan. Halkaa tolkay baan waxaan uga jeedinayaa baaq baan u dirayaa tolkay. Waxaan leeyahay tolow, beeshii ballaarnayd ee Nuux Cumar ee laandheerayaasha ahaa ee derbi Warsangeli.
Horta warbixintan siinaayo macaan, anigu maanta waa inta xogta xitaa hadda.
Axmed waa kusiiyaa Suldaan. Beeshii ballaarnayd ee Nuux Cumar oo tolkay ahayd ee derbi Warsangeli, ilmaada reyaalo, waa mahadsantihiin. Caasha mid galgalbay, ilmaadeer, waa mahadsantihiin maadaama aa nagu sugteen dhulkii. Waan idiin soo soconnaa, waana idinla dagaala, waanu la dagaalamaynaa cidda idinla dagaalamaysa, garabkiinaanu nahay. Warsangelina waa kala degdegayaa, jifi jifi baa loo kala degaya, jifi jifi baa loo kala degaya sida caadiga ah. Halkaa waxaa maray haddeer ciidan ciidan, qof qof baa loo kala degaya. Ciidankii saaka baxayna waxaa iska lahaa ilaahooda beerka beenine niman la dhaho, ninka la dhaho Faysal Cali Ayaan iyo ninka la dhaho iyo ii sheeg laba dhalo.
Ma baxeen saaka?
Saaka, saaka haa, tagee, waa joogaan, meeshay ku sugan yihiin.
Oo ciidankii gurmadkii ugu horreeyey ee Nuux Cumar helo reer Maxamed buu ahaa.
Reer Maxamed iyo reer
Adigu Dubays buu ahaa.
Dubays buu ahaa niyow. Ciidankii dhiiran oo halkaa joogay laba saddex gaari oo kamida baa tegey sida caadiga ah, ma garatay? Farax laba dhalo iyo ninka la dhaho ii sheegay Faysal Cali Ayaan. Horta waa mahadsan yihiin niyow, nimanka dhalinyarada ah aad baa u mahadsantihiin maadaama aad tolkeen.
Meeshii baran ahayd hadda ciidanku Ceeldaahir buu ka gudbiyaa. Meeshii baran ahayd ee BM-ka.
Ciidanku Ceeldaar ka gudbi maayo, aan ku dhamaystiray.
Meesha xaggee wey hadda uu marayo?
Airportka Boosood weeye, maxaa kugu dhacay?
Booso ka soo baxay miyaa?
Airportka Boosood weeye, waa dhaafay, socoyba waxa iyo waa horu tegayba, hal saac ka hor bay ahayd, ma garatay niyow?
Waxaan ku weydiiyey Magaaladii baran ahayd ciidama ka tagtay?
Waxaan u hambaliyay. Maya, cid kama hayno. Waxaa la sheegayey beeshii faca weyneed ee tolkeen ahaa halkaa deganaa ciidankoodii baa lahaa waa soo socdaan iyaguna waa sugaynaa.
Kuwee?
Gaashaanbur.
Gaashaanbuur iyo Dubays. Garaam Cabdalle ma haysaa? Garaam Cabdalle.
Inaad garaa Cabdalla anugu ma hayo, ma garatay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ma garatay? Qof walbana taariikhda ayaa xusi doonta. Dagaalka waa layskala qaadqaadaya, Warsangeli laysku hoobanaya ma jirto oo layshuwanayo, jifi jifi baa laysku kala qaadaya sida caadiga ah marka runta laysu sheego.
Maya, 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 waa kala qaadis wey, wax isaarnaanaya ma jiraan.
Waa
Anuu caawa arrinkaasaan ba sheegayo, waxa weeye dee layskuma dhex dhumanayo baasha adduunka, miidiyaa la jooga, miidiyaa la jooga. Nimankii Warsangeli ugu hubka badnaa ee tuujo tuujo u bixiyey Garaam Cabdalle, wacdale magacaasi magac maalaan ma baxo baa la yidhi, magac maalaan ma baxo. Habeenkii Garaam nimankaasi maalintay mushahar qaadanayaan, derajada iyo tuutaha iyo bilicda iyo istaagga iyo gaardiga iyo BKM-ka iyo suuga iyo BM-ka Xingalool iyo Baran, maalinkay Warsangeli qush xabad ka siiyana beerkay wada dhigayaan. Anugu jabhaddaan ka mid ahay, yaan Garaa Cabdalle laygu tirin, anugu gaangis baan ahay. Waxa weeye cidna ma aqaani, Warsangelina baan aqaan anigu, reerkii laan dheereeya halkaas uu saaran yahay. Garaa Cabdallana waxa weeye waa ceebaysan yihiin, wacada Ilaahay waa ceebaysan yihiin. Dagaalkii Laascaanoodna waa ugu dambeeyeen Warsangeli, gurmudkii kii maanta xero Warsangelina waa ugu dambeeyaan. Intaana waxay ilaashanayaan, anaa garanaya, laba tuubo, tuubo Somaliland iyo tuubo Puntland. Dhulkoodii waxay dhaafsiisanayaan mushahar Somaliland ay ka qaataan, mushahar Puntland ka qaataan. Laakiin Warsangeli dhallinyaraa u kacday gaangis ah, laba dhalo iyo annagu Warsangeli ninkii libin noo keenaanu la jirnaa. Nimankaa Nuux Mar, nimankaa Gaashaanbuur, nimankaa Dubays, nimankaasaanu idinkana wada sheegayna. Anigu idima qarin karo Garaa Cabdallo, Ilaahay baa idin ceebeeyey, anigu idima qarin karo, meel walba waa ugu dambaysaa. Marka anigu idin qarin maaye, Warsangeligaygaa laan dheereynaya baan ku dhex jiraya. Garaa Cabdalle anaa ka nool, inaan faacaddaa ka nool Garaa Cabdalle, waxa kale waa dhir wey. Waxa Ilaahay anama nin nin iyo qof qof baan u sheegaya, xitaa ka munaafaqa ee dhuunta iyo wararka hoose iyo nuquladooda hoose baan soo sheegaya. Warsangeligaygaasaan la safanahay gaangiska ah. Waxa weeye ilmaa real guul. Waxaad iga warbixisaa inaad hadda xaaladdu sida ay tahay. Ciise Garaa Aftax Bidaar uu soo socdaa, ninkaas waa soo socdaa, Yurub buu jira, waa soo socdaa saan ku ogahay. Hadda ma ogi, laakiin saan ku ogahay wuu iman lahaa bishan, laakiin hadduu dagaalka arkay ina Bidaara maqnaan maayo.
Ha, ina adeer, waxaa dhakhaatiirtii, saanadii ilaawda beerka beenine, ambalaasyadii wixii waan dhaafeen, ma garatay? Waxaana dhaafay.
Baan kuu soo wacaya inaad insha Allah.
Waa sax, laakiin sax weeye, laakiin beesha keliya baana dhaaftay, beesha Dubays keliya baana dhaaftay. Inta maqanna waxaan leeyahay Waxaan ku dirayaa beesha Dubaysi meel kasta ay jiraan meesha inaan loo kala maqnaan, inta inba inba ha kasii horeyso, inba inba ha kasii horeyso.
Ana horta mid ana mid horta waa hubaa, horta ana mid waa hubaa. Munoy, mid waa hubaa. Meeshaa mar haddii Nuux Mar iyo Dubays iskarabsadeen, waxa weye horta Warsangeli kala maqnaan maayo sida caadiga ah, oo dagaalku walow ay u dambeeyaan Garaa Cabdullaha iyo, laakiin dagaalku waa cuslaanaya, ilaa Xergaabaa la soconaya. Nimankaana iyagaana soo wacay, innaguna koolkooda waa sugaynay, ciidanka o dhan waataan soo dejinay, koolkooda waa sugaynay. Anigu waxaan hubaa Nuux Mar inaanu kusoo kaajeen Ceergaabo. Dagaalkaa Warsangelina libin uu ka keenay, intaasaan hubaa guriga gobonimo.
Sax.
Horaa loo socdo.
Anana waa dhinac, waana garab taagannahay Suldaan. Inta aad ka maqan tahay halkan annagaa ku matalayna. Waxaa loo baahan yahay dadkii haddana waxay noqdeen caado qaatayaal qurun aho oo ilaahda beerka beenina mushahar qaata, meel walba mushahar ka qaateene. Dadkeeni miidiyaha jooga qof ka hadlaya dagaal iyo waxyaalaha jira iyo wiilasha la laayay iyo dagaalka dhacay iyo waxaa halka ka dhacay midna ma jiro.
Aniga oo Safar ahaa oo wallaahi bilaahi talaahi been kuu sheegi maaye, ilaa maanta leerkaasaan Addis Ababa ka doonayay iyo inaan hadlo, ma garatay?
Ma garatay, waa sax. Marka waxaan kaa rabaa Suldaan, adiga hal mid baan Suldaan ka
Ma garatay? Hadda halkaasaan hadda u degay, mana fogi oo hadda Afrikadii fogeed ma joogo. Waxa weeye inaan ilmaha waa guulaysanayna insha Allah muddaan hawshan ka shaqeynayn.
Suldaan, adiga waxaan Suldaan, adiga waxaan kaa rabaa dadku ilaahwada beerka beenine waa shaqo shaqo. Adiga waxaa lagaa rabaa miidiyahaasaan kula soo socodsiinayna hadba ciidankina soo gaara, hadday reer Saalaxaadaan lahayd, hadday aadan
Ma fogi, ma fogi. Xaatadu hadday adkaatana hadda ma fogi.
Hadday Gaashaanbuur ahaan lahayd, hadday dubayska la kala saarsaaraya laftigooda ha soo dhammaadaan, ma fahanta? Inaad argacyo guul baan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay idinkii. Waaqna waxaan u dirayaa nimankii go-yaasha cadcadaa oo Ceerigaaba aaday. Adeer, maca maxasta aad Ceerigaaba geysateen kasoo urursaday inta goorgoor tahay. Ceerigaabo xabad baa lagu gelaya, xabad afkeed.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi xoogaal baan ahay, wallaahi xoogaal baan ahay oo wax badan halka sheegi maayo oo Munay waa wada joognay oo Warsangeli dhallinyaradoodu sanadka waa isdhaarsatay. Oday dambe oo inaguyeeda la dhegaysan maayo, suma wallaahaya dhallinyaradu waa isdhaarsadeen, ma garatay? Meel walba ay joogaan waxa weeye Isaaqna iyagaana soo wacay. Ciidankaa shidanna muddaa la diyaarinayay, niman u carbisan dagaal bay ahaayeen wiilashaa Nuux Mar, ma garatay? Naf iyo maal waxaan haynana waa duldhigaynaa, laakiin waxaa la rabaa inaan la isku dhex dhuuman Warsangeli, inaan la isku dhex dhuuman. Wiilkii libinkeenoo halkaa mara Warsangeli waa sheegaynaa, ninkii dhabacda waa sheegin. Ilaa hadda waxaa dhabacan Maxamed Cumar oo dhan. Maxamed Cumar micid baa ka tagtay, Maxamed micid baa ka tagtay, Aan Saciid micid baa ka tagtay, Garaac Cabdalle micid baa ka tagtay, waxa weye Heer Saar micid baa ka tagtay. Warsangeli maanta wax gurmaday Dubays baa jira, weliba u shisheeya bari degan, caloosha kuwii ku jiray Hadaaftimo, Xingalool, Baran, Buraan, waxa weeye Allah mustacaan, Carmare, Damalaxayre, Dawaco, Shimbiraale. War waxaa ma dhir baa meesha miyaan bini aan ku noolayn damiir le oo dhiigli? Reerka jifi marka la dhaho, jifi reerka ugu badan weeye Warsangeli, uguna tayada xun weeye, uguna hubka badan, uguna garaam cunka badan. Garaamka waa nalala cunaa. Garaam Cabdalle keliya maaha, Garaam Maxamed Cumar weeye, kuwa badan baa nala cunaa aan la sheegsheegin. War ninkii aan gurman Garaam Cabdallo kusoo biiraya waa Garaam Cabdalle, isna Garaam Maxamed Cumar weeye. Ninkii aan gurman waa Garaam Maxamed Cumar weeye. Meesha Samaroon baa ku dhimatay, saaxibta ku hay ciidanka Somaliland ka tirsan, nin Boorama ka yima ku dhimanaya Waqdariya. Adna Xingalool baa dhabacanta iyo Buraan iyo waxa weye Balbusle iyo Ceelbu iyo meesha loo yaqaano Carmale. Sangeliyow, dagaalkii qaybta caafimaadka ku qoran annaga ugu horreyna hadda. Caafimaadka annaga gabdhahayga waa dirnay, caafimaadka annaga ku qoran hadda annaga ugu horreyna. Maxamed markaa Garaa Cabdallah ugu horrey caafimaad baa lagu tirinaya. Reerkii dagaalamana waa dagaal, reerkii caafimaadka iyo dhiigga inuu dhiibo iyo alaabahaas iyo waxa qaabilsana waa sheegaynaa, ma garatay? Marka xilli laysqarqariyo oo laysku dhex dhunto oo reer libin la siiyo laguma jiro. Waxa weeye Warsangeli dagaalkaa waa wada gelayaa, reerkii libin keenana keen.
War Suldaan, sabaayadda aynu keenaa sabaayadda.
Ya.
Dadka shaqa shaqaynu kala qoraynaa, sabaayadda reerkee ku qornaa?
Mid baa waxay
Reerkii u dambeeya soo maa?
Mid baa waxay Kenya naga aaminsan, anaa ku aaminsanaya, waa ku baloogaya. Mid Warsangeliya Waxay Kenya naga aamusiyo, anaa aamusinayo hadday dhibsatay faahfaahinta dagaalka anaa aamusinaya.
Waryaa.
Qolka madow aan u dira naagtii Warsangeliya iga hor timaada intaan dagaalka ku jiro, anaa iska aamusinaya. Maxaa tiri naar?
Reerkii u dambeeya dagaalka aadan. Dadku waa kala shaqshaq. War may maqashaa?
Waa ku maqlaynaa.
Reerkii u dambeeya baan ku yidhi oo dagaalka aadamaynu sabaayadda u dirayna, waxaan dhahaynaa ceelaaya ha dhaafina sabaayadda dub. Iyo Laas
Sabaayad Warsangeligu ma yaqaaniine, xaniidka dheh, xaniidka kalluunka xaniidka ah baalkaasaan qurmin oo dagaalka lagu ya.
Xaniidka.
Dhaawac uma fiicna baa.
Wakaa dacaam.
Horta waxa weeye Warsangeli sanadka waa kala baxayaa oo waa la ishuursan jiray sanadka. Waxa weeye reeraha dagaalama waa la arkayaa. Wallahi waanaan qarinaya anigu reer Warsangeli oo libin keenay ya. Bal soo qabsada Warsangeliyow, reerihii meeye? Dubeys baa gabadhaasina waa Dubeys. Anigu caawa Dubeys baan la sheekeysanayaa. Nuux marna waa soo qabanaya.
Waa idin salaamay suldaanka iyo garaadada, waan salaamaya iyo intiina hoos joogtaba.
Qof Maxamed Cumar intaanu gurman daaqada yaanu Yusuf inaa sug. Anigu waxaan rabaa meeshan inaan la sheekaysto maadaama afhayeenka ciidamada aan ahay. Dubeys iyo Nuux Cumar, qof Maxamed Cumar daaqada ha isku soo qaaday. Maxaa iga soo doonaysaa? Maxaa ii sheegaysaa? Maxaa ii sheegaysaa? Maalinka dagaal gasho meeshan kaalay. Meeshan waxaa imanaya Nuux Cumar iyo Dubeys keliya. Ha soo aadin, tag degniyo dhilada ku dhashay was. Nuux Cumar oo kaalayada wareystay. Waryaa tahay yaa waryaa haftuun, maxaan midku carar qabiilkee tahay?
Afayeen waa ku salaamay, afayeen waa ku salaamay.
Waa kaa qaadiya. Qabiilkee tahay? Armuud ka soo baa. Qabiilkee tahay? Maxamed Cumar baa tahay?
Wareer ciidanka waa tagtay Xasan Tataaba toban tiginkaa diray.
Yaa tahay adigu? Sheeg reerkaaga. Yaa ka tahay Warsangeli?
Wareer maxaa dee Warsangeli wax ku sii la isweydiinaya maxay tahay?
Maxaa isla qiranaysaa adigu? Yaa tahay? Fide tahay?
Dee waxaas waa dhaqan xume macnii.
Deji, deji, inuu nagula dhuuqu doonayaa.
Deg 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 deg. Geelyahow garaam Cabdulli baan ku dhaasanayna markasaa mid kale see loo dejin jiray waxbaa ilaaway.
Mid kale la sita nagula dhuuqi maayo caawa.
Inaanu deg cali, xaalad dagaal baa lagu jiraa, deg. War waxaa xagee laga dejin jiray? Iyagoo dhan baan dejiyey. Xasan Taataa buu sheegayaa moogta waa aan Siciid rabaa inuu Dubeys iyo kusoo dhex dhuunto baalkii. Xasan Taataa ha soo duuba inuu tegey sida Dubeyska. Muxuu soo duubi waay? Waa tegey kulaha saa muu soo duubo oo la arko iyo ciitila iyo.